Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa na soo booqato, fadlan ha ilowina subscribe ba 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 kusiis video like garay. Aada u mahadsantahay. Horta maalmahan muuqaaladii aan uga hadlaynay dalka Qatar xoogahoo hakad ayaan geliyey, sababtana maanta ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka ugu horeysa horta ila dhammaysa muuqaalkan ilaa dhammaadka. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo ku saabsan dalka Qatar. Adiga daawanaya muuqaalkan, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, qaybta commentiga kusoo qor. Su-aasha ugu horeyso: warniyow Bashka, waxaan ku weydiinayaa, waana kaala soo daahee bra, laysinka mid ani aan wata mise ayagaa isiinaya darawalnimada? Haddii aan garanayo keliya xirfadan laakiin ma haysto laysinka, ka waran bal arrintaas? Horta laysinka waddankaa doonto wado, haddii aad even hadda Sacuudiya ku dhigan Qatar soomaa daris leh, Imaaraadka yani daris leh. Haddii aad laysin Sacuudi xataa wadatid, aadba Qatar sharci aad deganaasho aad qorshaysatid, laysin aad rabtid, waa inaad iskoolka tagtaa. Laakiin way kala fududahay. Qofku markuu laysin kale oo wadamadan hadda Carabta oo kale u haysta laysin, madrasadu tagaa, hal imtixaana laga qaadaa keliya. Imtixaanka laga qaadayna waxaa waaye street aa la dhahaa, shaaraca kaasaa laga qaadaa. Hadduu ku baasa hal imtixaan, markii waa lasoo siinaa laysinkiisa, waana lacaguu bixinaa. Isla mid qofka hadda cusub iyo qofka kale lacag labadaba waa laga qaadaa, laakiin kan dhaqso ayuu helayaa. Hadduu lacagtii bixiyo, ballanaa loo qabanaa. Askarigii maalinta laga qaadi lahaa dowladda oo isdawaagela ilan. Waxaan imtixaanka laysinka waxa qaado waa dowladda. Adiga laysinka maalintaa qaadanaysid, askarigaa kula saaran gaariga. Askarigaas islama hadlaysaan, magacaagu haystaa, dowladdaa soo dirtay, walaa iskoolka aad joogtiduusan u haynin, war u haynin, meel kalaa laga soo diraa. Xitaa marka lasoo diray, askarigaasa imaanaya, gaariga kula saaran, magacaagu haya oo kiyaal madow xirin, dhinacaagu fadhiyaa, irkab yamiin yasaar, left right, intaasuu ku wada hadlaysiin. Su-aasha halkaasaa kusoo gudbayaa. Midda kale aan idin raacina waxay tahay iyo sababta keentay in muuqaaladayda ee Qadara uga hadlayay maalmahan aan hakad geliyo. Horta muuqaalada ma wada deynin, laakiin su-aalihii badnaa ayaa waxaan jeclaystay inuu xoogaho aan hold on geliyo, waayo commentiyo badan waxaa arkay oo dad badan oo cabanayo. Sidoo kale dad badan oo imaaday ayaa jira oo cusub oo wadanka Qatar imaaday. Horta dadkaas imaaday waxaan leeyahay, horta soo dhawaada. Qurbo meel walba aad tagto waa isku mid. Qurbo waa nacas, waa maqli jirta, qurbo waa nacas. So muhiimadda waxay tahay aan ugu faa'iidaysanaya muuqaalkan aan inaan dadkaasna aan xaggan fariin ugu diro. Horta qofkii qurbaha imaado waa inuu dhaqaaq badan sameeyaa, weliba special markay noqoto dalka Qatar. Qofkii 50 sano kaaga soo horeeyey iyo qofka hadda imaada isku sharciyaa tihiin, isku midaa tihiin. Waddan kalu kaaga soo horeeyey oo yacni hoolihiisa u kala toosan wuu shaqeeyaa le maahane. Maanta in uu maanta meel meel kale oo qof qurbaha joogo xitaa ma jirto qof maanta ku shaqageyn kara, like Soomaaliya oo kale maaha meeshan qurbaha haddaa imaatid. Even dadka hadda aa ogtahay Maraykanka tagay, waqtigay qaadani, yacni warqadda shaqaday sugayaan, laga yaabaa muddo in loo qabto, waxaasna waa iska jirtaa. Marka dad waxaa jira hadda bil iyo 2 bil ay joogaan, waxay rabaana ani shaqo, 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 shaqo. Ma jirto. Qurbo wadankaagaa dhaan. Mid ugu horeysa horta problemka wuxuu kaaga bilaaba meeshaa seexanaysid, lacagta kirada keen bil walba, internetka, mobilkaaga, cuntadii, transportation gaari ma haysid. Even adoo shaqadii raadinaya, meeshii aad tagi laheeda laga yaaba inay kugu adkaato. Sidoo kale wadanka cimiladiisa waa wadan kulul. So waxyaabahaasaa jira, laakiin meel walbana way jiraan. Hadda Maraykan tag, qurbo dhan waa saa same, yani wax ma aha. Laakiin fursadda nasiibkaaga iyo qofkii dhaqdhaqaaqa oo u sabro oo aan niyijabin unbaa heli kara. Muhiimadda waxaa fiican adiga nasiibkaaga tijaabi, tijaabi magaalada yaro aad, transportation iyo gaariha ka baqin. Waxaa jira hadda weli annaga waxaa soo marnay xilli ooba tareen iyo wax shaqeyneyn. Metraa jira, metrihii kaarka soo iibsa, 10 riyaal waa adii hadduu baato $3, $5 waa ku shubane maalintii, iska soo baxday guriga intaa fadhin lahayd. Laakiin dhibki jir waxaa waaya dadkii internetkaana la wada daawanaa, habeenki waa la dhafraa, maalintiina ayna waa ognahay lama socon karo. Laakiin meelo target sameysa, onlineka ka fiir meelaha shaqada is leedahay, meeshaa aadaysid, Meelaha badanaa shaqooyinka Dooxay yaalan. Dooxada adi haddaad tahay wax soo bartay, haddii aadan qof oo yacni xoogsata ahna, shaqooyin meesha oo yacni dadka oo constructionada amaba sanaaciya adi meelaha way jiraan. Positionada kale fahan ama qofka ama shaqada nooca aa raadinaysid meelaha laga helo areada. Marka waxaan is idhi dadkii adigii oo u faa'iideynayay ama waxyaabihii oo dheeri ah oo xoga oo dalka usoo gudbinayay, haddiiba ay ku leeyihiin adiga daalac lagu raacanayo, dad qaar waxay ku leeyihiin buniyow Qadar meel ma taalo. Muhiimadeeda waxay tahay, insha Allah, dadaala dadka magaalada ku cusub. Sidoo kale, insha Allah, hadda kadib su-aalaha kolley wax haray oo ma jirta ay la tahay oo ku saabsan dalka Qatar a idinkaga soo jawaabaya. Dabcan wixii dhan waa idin sheegay videoyada, muuqaalada daawada, ku dhawaad 10 iyo dhowr video waa ka sameysay ila tahay. Teeda kale, dadka soo dhahaya niyow anaga fiisa u baahneen amaba fiisa saanaa rabnaa oo isoo weydiinayo commenti, waan arkaa dabcan, laakiin sababta ugu jawaabi kara waxay tahay fiisa dalka Qatar shaksi ma iibi, waa wax arrin dowladeed. Ani marka haddaa anma qof fiisa iibiya ah waa may sooma, waa shaqo dowladeed. Fiisa iyo wixii processkaas company iyo dadaa ku shaqa leh. Ani wixii macluumaad waddanka ku saabsan iyo noloshiisa siday tahay, guryaha iyo shaqooyinka weyga lagu helaa waa idin soo gudbin karaa, lakin fiisa da imaad, I know dadku waxay leeyihiin niyo dadkaas lama aamini kara. Adduunkan horta aaminitaan dhan maba jirtaba. Haddii process iyo wax rabtid, meesha lacagba ay imaado, wax lasku meel wax kala dhigta, wax laisku ogyahay raasa. Marka saasaa idin dhihi lahaa. Insha Allah muuqaalada dambe waxaan ka dhigi doonaa hadda in aan nolosha iyo guryaha iyo waxyaabaha kale iyo meelaha magaalooyinka, meelaha ugu muhiimsan ee la tagi karo waxna laga heli karo, inaan magaalada aan dhex qaado oo fadhiga guriga aan ka baxo, aan banaanka aado ayaa isku dayi doonaa maalmaha. Inkastoo dabcan waa ogta maalintaa fasaxa tahayna waxaa laga yaabaa inaad yaro nasanayso ama hoolo kale aad qabatid banaankiina, maadaama uu hadda yaro kuleel aada jira, laakiin waa isku dayi doonaa insha Allah oo yacni meelo muhiima inaan idiin soo duubo, waxyaaba aad ka faa'iidi doontaan, idinkan aad tagi kartaan ee wax ka jiraan. Waa idin iftiimina meeshaas waxaa ka jira, halaga warhay insha Allah. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Peace and love. Nabad.